Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si dhuumasho hadda wuxuu u joogaa Eritrea. Warar hoosan waxay sheegayaan socdaalka Xasan Sheekh inuu salka ku hayo ciidamo la sheegay in loo diyaarinayo inay ka dagaalamaan gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo kale ayagana loo diyaarinayo inay ka dagaalamaan gobolka Awdal, kuwaasoo lagu tababarayo gudaha dalkaasi Jabuuti. Qorshe wuxuu yahay markii ciidankaasi tababarka loo dhameeyo in laga soo geliyo ciidankaasi dhanka xadka Jabuuti, sidaasna ay kusoo galaan deegaanada gobolkaasi Awdal, si lamid ah sidii Laascano ay kusoo galeen maleeshiyaadka ka imaanayay deegaanada Soomaaliya iyo deegaanada kale markaasi Etoobiya. Waxaana jira warar soo taraya saacadii u dambeysay oo sheegaya in Etoobiya la hadashay geelaha Jabuuti, ayagoo markaana u sheegay inuu faraha kala baxo ama inuu joojiyaba faragelinta iyo abaabulka ka dhanka ah heshiiska MOU-ga. Waxaa kaloo jira warar kaloo sheegaya Etoobiya in ugu hajabtay geelaha Jabuuti hadduu faraha kala bixi waayo heshiiskaasi MOU-ga inay xiriirka u jari doonaan, islamarkaana ay joojin doonaan ganacsi kastoo kala dhexeeya.
Iska daa Awdal inay timaadee, xataa hadday reer Hargeysaad yidhaahdaan waan tegana, wallaahi reer Hargeysaad ree Awdal baa la dagaalamaya. Wallaahi inaanay tegi karin oonay ku dhici karin reer Hargeysaad inay yidhaahdaan Xamar baan tegana. Iska daa Awdal.
Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya abaabulkan ka socda Jabuuti iyo abaabulkii kasoo bilaabay Jigjiga ee dagaalka looga riday Laascanood? Wax farqiga uma dhexeeyo, labadooda waa isku mid, waxayna ka sameyn yihiin fashalinta Somaliland iyo in laga takhaluso qadiyadda Somaliland. Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa laga soo xigtay Hay-adda Lacagta Adduunka, hay-addaasoo qoraalkeeda ku sheegtay inay Jabuuti iska bixi kari laadahay lacagta deymaha lagu lahaa, ayna adag tahay Jabuuti marka lagu aamino lacago amaaha iyo in lala yeesho ganacsi. Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogay soo meel fog gar. Anigu ilaa hadda waxaan la yaabanahay reer Somaliland dadka siyaasiyiinta u ah waa dad dhoohan oo aan ka warqabin hareerahooda waxa ka socda. Ayagii baa iska mashquulsan, mid walbana mikrofon ayuu meel la taagan yahay. Haddaad si wacan u dhuuxdo hadalkoodana, mid walba ayaa kamid a hadlaya, hadalkiisa wuxuu badan yahay caadifad, kala qaybin iyo damqin la damqay boogaha reer Somaliland. Ma jiro, lagana heli maayo qof ama laba qofood ka hadlaysa hareerahooda waxa ka socda. Ilaa hadda waxaa muuqata siyaasiyiinta reer Somaliland inaysan waxba ka baran dagaalkii duulaanka lagu soo qaaday bariga Sool.
Dhibaatada badan ee waddanka jirta, khilaafka siyaasadana oo ah salka inay tahay horta mushkiladda Garxajis mushkiladiisa inay tahay, waayo Mushkiladda Garxajis waxa weeya Garxajis inuu madaxweyne noqdo doonaya, adaa sheegay.
Ma dalkii mushkilad ku yimaad leedahay? Hay, ma waxaad leedahay Garxajis dalku mushkilad ku yahay?
Lamay dalka mushkilad kuma, mushkiladda siyaasiga ee waddanka ka jirta ama khilaafka siyaasadeed mastarka koobaad waa Garxajis baan ku.
Qofka biniaadanka markasta horumar sameeyo, horumarka uu sameeyey in leeg ayuu wuxuu yeeshaa dad kasoo horjeeda oo cadow ku ah. Somaliland oo lamid, markasta ay horumar ay sameyso, horumarka ay sameysay in leeg ayay waxay yeelanaysaa dad kasoo horjeeda oo cadow ku ah. 10-ka sano ugu dambeeyay Somaliland waxay sameynaysay kooca dhaqaale, iyadoo aan ahayn dal la aqoonsan yahay ayaa haddana Somaliland waxaa laga hirgeliyey mid ka mid ah mashruucii waaweynaa Geeska Afrika, waana mashruuca DP World ay ku maalgashatay dekada Berbera iyo laamiga isku xira Berbera ilaa Etoobiya. Sanadkiina dhaafay 2023, Somaliland waxaa qorshaysanaa inay soo saarato shidaalka dhulkeeda ceegaaga. Sidoo kale Somaliland waxaa qorshaysanaa qadiyadeeda Somaliland in laga doodo UN-ka ama Qaramada Midoobay. Marka intaaba si looga hortago loona fashiliyo ayaa dagaalkani bariga Sool looga riday. Midaasna hore waxa u caddeeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo markaana ka hadlaya group ayuu si faahfaahsan uga hadlay ujeedka laga lahaa dagaalkii Laascaanood.
Hal siyaasad marka furintan oo lobbyistayaasha Maraykanka joogo u xoogan yahay, oo runtii haddaan Laascaanood arrinteeda aysan dhici lahayn, waxay ku sugnaayeen in Kongareeska halkan laga geeyo, oo ambasadoorka xogtaas na siiyey. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in lagu darsado qorshaha oo baraarugaas kala jarka dalka.
Intii socdo dagaalka Laascaanood waxaa jira siyaasiyiin badan reer Somaliland ah oo dagaalkaas u arkay dagaal Muuse Biixi uu dana siyaasadeed ka leeyahay, iyagoo Muuse Biixi ku xumeynaya ayay waxay taageersanaayeen qolyahaas isbarkan huwinta argixisada ay kusoo duushay Laascaanood iyo Somalilandba. Intaasna waa inta ay ku wada socdeen qolyahaas huwinta kusoo duushay Laascaanood, ayagoo markaas raba inay ka faa'iidaystaan siyaasadaha cakiran ka jira gudaha Somaliland. Marka hadda siyaasiyiinta reer Somaliland marka hore taageeray qolyahaas huwinta kusoo duushay Somaliland ayagoo ku xumeynaya Muuse Biixi ayaa haddana indhaha iska tiraya waxaa ka socda Jabuuti, ayagoo markaasna garab istaagay oo taageeray Ismaaciil Cumar Geele ayagoo ku xumeynaya Muuse Biixi. Marka muxuu yahay farqiga u dhexeeya abaabulkan ka socda Jabuuti iyo abaabulkii kasoo bilaabay Jigjiga ee dagaalka looga riday Laascanood? Wax farqiga uma dhexeeyo, labadooda waa isku mid, waxayna ka sameyn yihiin fashalinta Somaliland iyo in laga takhaluso qadiyadda Somaliland. Intaasna qofkii marka hore aan ogeyn hadda ogaado sababta waxaasoo cadaawada loogu qaado Somaliland waxay tahay horumarka yarka ee ka jira Somaliland iyadoo aqoonsan haysan. Horumarka iyo amniga ka jira Somaliland maanta kama jiraan wadamada dhaca bariga Afrika inta badan.
Haddaanu reer Awdal nahayna, annagu Somaliland baanu mas-uul ka nahay, iyadaa dhabarka iyaga saaran, madaxay noo saaran tahay.
Iyadaanu qalbigeeda iyo beerkeeda iyo damiirkeedaba iska daa Awdal inay timaadee, xataa hadday ree Hargeysaad yidhaahdaan waan tegana, wallaahi ree Hargeysaad ree Awdal baa la dagaalamaya. Wallaahi inaanay tegi karin oonay ku dhici karin reer Hargeysaad inay yidhaahdaan Xamar baan tegana. Iska daa Awdale. Annaga waxa weeye Xamar wiil nooguma dhasho. Annaga Xamar wiil baa nagaga dhinta haddaanu ree Awdal nahay, wiil nooguma dhasho. Waxaad ogeydeen Tallan baa nagaga dhintay. Waxaad ogeydeen Professor Axmed Ismaaciil Samatar inaad beerkiisii Xamar bisadaha loogu dhigay baad ogeydeen. Annaga Hargeysaa wiil noogu dhashaaye, Xamar waxba nooguma dhashaan.
Dagaalka ka socda Laascanood ee duulaanka lagu ahaa jiritaanka Somaliland hadda wuxuu usoo gudbay Geeska Afrika. Wadamada ku yaala Geeska Afrika laba gurub ayay u kala safteen. Hadda waxay u muuqdaan wadamada Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea kuwa u midoobay duulaanka Somaliland, halka Somaliland ay garab ka helayso Etoobiya oo kala dhexayso dana ayaga u gaar ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh si dhuumasho hadda wuxuu u joogaa Eritrea. Warar hoosan waxay sheegayaan socdaalka Xasan Sheekh inuu salka ku hayo ciidamo la sheegay in loo diyaarinayo inay ka dagaalmaan gobolka Odol. Sidoo kalena waxaa jira ciidamo kale ayagana loo diyaarinayo inay ka dagaalmaan gobolka Odol, kuwaasoo lagu tababarayo gudaha dalkaasi Jabuuti. Qorshe wuxuu yahay markii ciidankaasi tababarka loo dhameeyo in laga soo geliyo ciidankaasi dhanka xadka Jabuuti, sidaasna ay kusoo galaan deegaanada gobolkaasi Awdal, si lamid ah sidii Laascano ay kusoo galeen maleeshiyaadka ka imaanayay deegaanada Soomaaliya iyo deegaanada kale markaasi Etoobiya. Waxaase isweydiin mudan, ciidankan Geele iyo Xasan ay qorsheeyeen inay soo geliyaan gobolka Awdal ma ciidan deegaanka amase waa ciidan kale? Ciidankaas waxay isugu jiraan ciidan deegaanka iyo kuwaan deegaanka ahayn. Dhadhaaqa Jabuuti Somaliland waa ka horheysaa, Itoobiyana waa ka horheysaa. Waxaana jira warar soo taray saacadii u dambeysay oo sheegaya in Etoobiya la hadashay Geelaha Jabuuti, ayagoo markaana u sheegay inuu faraha kala baxo ama inuu joojiyaba faragelinta iyo abaabulka ka dhanka ah heshiiska MOU-ga. Waxaa kaloo jira warar kaloo sheegaya Etoobiya in ugu hajabtay Geelaha Jabuuti hadduu faraha kala bixi waayo heshiiskaasi MOU-ga inay xiriirka u jari doonaan, islamarkaana ay joojin doonaan ganacsi kastoo kala dhexeeya.
Innagu waa kulliina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa. Kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgelayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay.
Jabuuti waxay wajahaysaa xaalad jahwareer dhaqaalaha tan iyo markii dalkaas ay isaga baxday kambaniga laga lahaa dalkaasi Imaaraadka, DP World. Kambanigaas markii dambe maalgashaday dekada Berbera, taasoo xaaladda kusii adkeysay dalkaasi Jabuuti. Qoraalkan hadda idiin muuqda waxaa laga soo xigtay Hay-adda Lacagta Adduunka. Hay-addaasoo qoraalkeeda ku sheegtay inay Jabuuti iska bixi kari laadahay lacagta deymaha lagu lahaa, ayna adag tahay Jabuuti marka lagu aamino lacago amaaha iyo in lala yeesho ganacsi. Sidoo kalena hay-addaasi qoraalkeeda wuxuu ku xustay, sida hadda ka muuqato qoraalkani, dekada Berbera oo sanadkii ugu dambeeyey qiimeyntii dekadaha la sameeyey Berbera ka gashay kaalinta 100aad, halka dekada Jabuutina ka gashay kaalinta 380aad.